Meeshaan waxaan ku duubaynaa shir jaraa'id annagoo ah odayaasha degmada Beled Xaawo. Shirkanagaas jaraa'id oo ku saabsan dhibaatooyinka la soo gudboonaaday degmada Beled Xaawo oo amnigeeda khalkhalka la geliyey. Waxaan rabnaa cid kasta oo ay khusayso oo arrimahan ama ha soo dirto ama cid kale ha ahaatee inuu gaaro warkan. Waxaan leenahay degmadan Beled Xaawo waa nabad, nabadgelyay ku joogtaa, nabadgelyayna ku dhisan tahay, nabadgelyayna ku joogtaa. Ciddii federaal sheeganaysa, annaga dowladda federaalka waa dowladdanadii, ma diidanin. Dowladda Jubbalandna waa statekanagii, asagana ma diidanin. Annagu degmadaanaan degannahay. Soomaalina shalay waxbay ku heshiisay. Wixii shalay lagu heshiiyo la isugu yimid waxaa fiican in laga rumeeyo oo la dhaqan geliyo. Annagu waxaan leenahay Beled Xaawo nabad ayaan laga qaadin. Horay noogu dhaceen barnaamijtan oo kale oo Beled Xaawo nabadda looga qaaday. Dadka degan baan nahay, ma yeeli karna arrintaas, nabad ayaan laga qaadin. Waxaa kaloon leenahay dowladda federaalka ciidamadeeda intana laayeen oo ragga saraakiisha hadda jooga ayna laayeen bay shib naga dheheen. Haddaan u tagnoo nire xaqanagii meel noogu sheega ama maxkamad geeya dadka kan ama maxkamad islaami oo culammadanada aan u yeeranno ama qabiilooyinkii dhalay dadkaan u bandhigana, waa diideen. Inay dowladdu marka nagu tumato, maatadanadana layso, maantana ay nagu soo duushay, ay ku soo duushay deegaanka, arrintaas dowladdanada nagama qabato. Waxaan leenahay dowladdanada dib ha u noqoto, magaalada yayna nabadda ka qaadin. Magaaladan waa nabad, nabadda magaalada ha lagu soo dabaalo. Dowladdu ciidan ay Jubbaland leedahayna Beled Xaawo ma joogo. Inaana nagula tumanin, nabadgelyadana aan nagala qaadin. Shirka naga jaraa'id saasuu ku saabsan yahay. Xaqa ummadda la laayina xaqoodana la siiyo. Haddee wixii kalena odayaasha kale oo iga dambeeya ku daraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagoo ah odayaal Soomaaliyeed oo degmada Beled Xaawo joogo oo ka tirsan beesha Mareexaan oo degmada Beled Xaawo degan, waxaan ka cabanaynaa, cabashaan wadnaa, waxaan ka cabanaynaa waxaan Gedo ka dhicin oo gobollada kale ka dhicin oo maamul kale aan ka dhicin yaa la rabaa annaga in lagu sameeyo oo afduub ah. Afduubna haddee nin raga wuxuu yeelaa ma aha. Saraakiisha ah oo degmada joogo oo waxaan ka cabanaynaa samaynhayo oo horeyna noogu sameeyey haddana nagu samaynhayo inay naga daayaan. Fuday oo wax lagu soo shubay oo dad soo yidhi ay maanta degmadoodii iyo gobolkoodii iyo deegaankoodii ay ku baabi'inayaan, ay ku carqalataynayaan, inay ka daayaan baan codsanaynaa. Taasaan adduun weynaha u sheegaynaa, taasaan Soomaaliya u sheegaynaa. Shacab baana dowlad na maamusho oo na xukunto maana arag. Shacab alliha alla yaho meesha iska degan baan ahay. War deegaanka yaana laga qaadin, war rabshaha nagu kicinina, war xumaan ha noo soo jiidina, war waxaan ka soo gudubna hanagu celinina. War ka daaya waxaad ka wadaan wiilashaan dhalayo degmadan, waxaad ka wadaan ka daaye. Haddaad ka dayin weydaan, adinka unba aabbo hooyo idin dhihi, wax kaloo adinka unbaa mas-uul ka noqon haya wixii ka dhaca degmada, adinka unbaa mas-uul ka noqon haya. Anigu waxaan soo joodinhayaa, anoo oday ah oo cumrigaan joogo, waxaan soo joodinhayaa nabadgelyo, waxaan soo joodinhayaa wanaag, waxaan soo joodinhayaa in degmada nabad iyo wanaag lagu wada joogo oo dadka shacabka ahoo degan oo Soomaalida ah oo sharafka iyo wanaagga ku degana inaan la barakicinin, inaan laga qaadin haddii Ilaahay kuu roon yahay deegaanka, inaan buuq la gelinin, inaan carqalad la gelinin, inaan rabsho la gelinin. Taa unbaa ka talinaynaa, waana wixii oday ka talin jiray, taasaan ka talinaa. Waxaan leeyahay wiilasha arrintan wado ha joojiyeen, dib ha u dabceen. Mideeda kale, war degmooyinka Gedo toddoba degmo wey, Gedo toddoba degmo wey. Waxaan toddobadaas degmo ka dhicin nimanka Belxaawa ku samaynhayo waxaan u arkaynaa ujeedda gaare oo Belxaawa laga leeyahay, oo Belxaawa lagu xumaynhayo, oo shacabka deganoo Mariixaan lagu xumaynhayo, oo shacabka deganoo Soomaaliya lagu xumaynhayo, oo shacabka deganoo Islaamka lagu xumaynhayo. Taasaan u aragnaa. War dadka ha kicinina, war dadka barakicinina, war dadka rabshaha gelinina. Wax laidinku soo shubay waxaan dowlad ahayn oo annagu ana dowlad u aqoonin, adinku aad dowlad ka dhigasaan ay inku soo shubeen.
War dalkiina ha ku duminina, war dalkiina ha ku barakicinina, war dalkiina ha ku hadlaynina, war ka jooga, war waa dhib, war waa dhibaato, war waa xumaan. Aniga arrintaasaan leeyahay kuna soo joodinayaa inaan dhahana jinkeedii baan joogaa, da'deediina waa joogaa.
Horta magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Axmed Faarax. Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa la yidhi shimbir baa habeenkiibuu shanqaraa u qayliyaa bas ah maalintii, laakiin habeenkii baa su'aal baa la weydiiyey. Waxaa maxaa habeenkii la qaylisaa? Dhibka soo socda birri baan ka qaylinayaa buuri. Shirkan jiraad wuxuu ku saabsan yahay dhibka aan filayn inuu degmadan ka dhaco. Dhib baa abaabulan, rag gaar ahna abaabulaya oo ku talagelin degmadan inay ka qaadaan nabadda iyo xasiloonida, inay ka qaadaan diyaar u ah. Wax la og yahay weytaa, wax dhexda yaalla ma aha. Beelaha deegaanka una safriitaan ka midna oo loogu yimid deegaanka, waxaana qaadan karin weye. Ma qaadanayno, mana qaadan doonno. Wax la samaynaya, wax lagu hamiyena waanu ogna. Xamar baa laga yimid, airboodkii baa laga soo degay, laguma leexanin meeshii mudan in lagu leexdo. Maamuladii baa la beegsanayey, waa lasoo jidkaa lasoo maray, badaxa baa lasoo aaday oo koonarka waddanka mataqaanaa u jirta gobolka. Dhibka ay dabada ka riixayaan nimankaa saraakiisha sheeganaya, nimanka saraakiishan dhibka ay dabada ka riixayaan oo ku wajahan magaalada in nabadda laga qaado oo lagu baabiyo shacabkeeda lagu laayo la doonayo, ku qancmayn, raallina kama nihin, mana yeelayno, mana qaadanayno. Waxaan hadal dheer ku leeyahay caalam nin kasta oo ka danqanaya dhibkaa nimankan ay wadaan iyo dagaalada ay abaabulayaan iyo wax xilkay dabada ka riixayaan, qof kasta oo danqanayo inuu arrintaa ka hortago. Saacaddan hadda xafiiskii maamulka degmada la burburiyey baa layidhi, Jamaal baa gacantiisa ku burburiyey. Dhibka dhan ninka hogaaminayna isaga wey. Horuu noo banaystay dhibkan, horuu u sameeyey. Ninkii Khadiijo inta tegey ku soo xasuuqay baa ummadda alaabtii, dharkii, macuusii ka soo gurtay. Dhibkan hadda asigaa hogaaminaya, ninka hadda hogaaminaya oo hagaya oo mas'uuliyadda dhan ka dambeeya asaga wey. Ninkii yiri wey Calleer anaa garanaya, anaa matala liigu tegi maaye, anaa tilaabo ka qaaday, ninkii yiri buu ahaa. Waa garanayna, si fiican baanu u garanaynaa. Laga bilaabo saacaddan waa u labisannahay. Waxa nala ku haya dhibaatada taagan oo lagu wada dadkan iyo shacabkan inaan ka hortagna u diyaarsanno. Wax aan dib dhiganayno oo dambe may jiraan.
Waxaan taaganahay meel shir ah ummadda Soomaaliyeed oo Beled Xaawo ku nool ay isugu timid, shirkaasoo cawasho ah, cawashadaas oo ah dhib ummadda gaaray, dhib loo dulqaadan karana aan ahayn, dhibkaas oo saan isleenahay aanan ka imaanin dowlad sidii aan ku arki jirnay ama aqoon aan u leenahay dowlad ilaa waa soo marnay, hadda noo hor ma aha. Dhibkaas oon leenahay niman dooxata ah oo dowladda ka sokeeyo, degmadana ku nool ama yimid oo macnaha danta ayada ahoo inay dad laayaan ama xumeeyaan ama dhibaateeyaan u soo kacay, dhibaato ay wadaan, cawashadeed iyo codsigeed baan meesha isugu nimid. Degmada dadkii deganaa u nasba sheeganhayay ilaa abadan waa daa'iman rugta iyo rasmiga ku ahaa, hadday dagaal soo martay iyo hadday dowlad soo martay iyo dan kasta, dadkii rasmiga iyo rugta u ahaa oo loogu yimid wayo dadka hadda meesha taagan arrintaasna ka dacwoonayo, ka dhiidhiyahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dhibaato Soomaaliya aan haysanin, gobolka aan haysanin, degmooyinka kale oo gobolka Gada ka tirsan aanan haysanin, joogto noo ah annaga reer Beled Xaawo haddaan nahay. Horeyna markii aan uga hadalnay aan la gaarsiinin dowladdii aan u cawannay iyo dadkii macnaha wax ka qaban lahaa, niman dooxataa dhabaha iyo dhexda ay u istaageen, dadkanagana sida ayada ay ku laayeen oo ah oon ognahay, la wada og yahay, markhaatina ah, miidiyahana lasoo dhigi kara maanta ayadoo markhaati ahoo cad oo bannaanka taallo, dad xaniyaha laga bixiyey sidii xoolihii la tumay, xaniyaha laga bixiyey, bannaanka yaallo, dad lagu la gooyey oo askar nimanka ayaga oo hadda saraakiisha sheeganayo arrintan ayada ka dambeeya ay soo direen, ilmo kubad ciyaarahayo oo allahood alla yahay oo dantooda ma ogi wax kale oo dulmi ay wadaan aysan jirin, inta ugu imaada shan xabadood ku dhuftay, lugahooda iyo lixaadkooda sida ayadaa ku gooyey, calooshooda iyo keliyahooda xabadda ay la baxday, cid caawa u maqan oo Ilaahay aan ahayna aysan jirin. Markii dacwo iyo arrintaas inaan ka daba tagna aan doonnayna nagala hor yimid oo la diiday, dowladda inay gaarto la diiday, dadkii dadkaas dhalay inaan u gudbinno la diiday. Maxaan ku dhahday arrinta ayada aan ku dulmannahay, aan ku dulmannahay goor kastaba aan ku dulmannahay. Dulmiga asiga ahaa mid ka weyn.
Baaxad weyn, geed aan loogu gabanin, maxaan ku rahdaa, cid laga hibaysanayo aysan jirin ayaa hadda markii la marahayo annagoo tii ayada ahayd ku ciil qabno aa noola yimid. Hadda arrinta ayada ahayd baa noola yimid, tug ka daran baa yaa la keeno hadda loo yimid. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo ragga madaxda, waxaan ka codsanaynaa arrintaas ayada ah. Balo waxay leedahay hordhac in laga hortagay leedahay, in laga daba taga ma lehe. Arrintaas ha laga hor soo hordhaca, arrintaas waxa laga qabto. Haddaanan la yeelin oo arrintaas ayada ah codsiga aan dhiibayno iyo cabashada aan wadna haddaanan wax laga qabanin, waxaa dhici doontoo la arki doonaa, waxaa dhici doontoo la arki doonaa. Waxaa la yidhi waraaba daalay dirirtiisaa loo tagaa. Annaga waa daalnay, dhib baan ka daalnay, dhimashaan ka daalnay, dhaawac baan ka daalnay. Waxaa weeye meesha u dambaysay saaka naga maraysaa. Haddaanan arrintaas ayada laga hortagin oo wax ka socda oo ka imaada aanna arag, runtii jawaabteedoo cad baan bixinaynaa. Cid aan uga gabanayna oo Ilaahay aan hayna ma jirto. Jawaabteedoo cad baan bixinaynaa, waana la arki doonaa. Hadda waxaa naloo soo sheegaya annagoo shirka u taagan albaabkii, maxaan ku idhahdaa, xafiiska guddoomiyaha in degmada in la burburiyey, Jimaal uu burburiyey, maxaan ku idhahdaa, uuna ku doonahayay guddoomiyaha uusan ahayn wuxuu ku doonahaye, uu doonahaya degmada dadka ku nool dad ka mid ah inuu arrintaas ayada sida ayada u burburiyo. Cashir waxay u tahay albaabkaas la burburiyo, cashir waxay u tahay dad loo dan leeyahay in arrintaas ayada ah sida ayaga loo burburiyo, xaquuqdooda iyo xaqooda iyo xiniyahooda iyo familkooda iyo qabiilkooda intaba sida ayada in lagu burburiyo. Arrintaas ayada uma dulqaadanayno, umana dulqaadan doonno. Haddii cid ka dhiidhiyeysay, cid naga dhicisa aan weyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sameeyey xaqannaga inaan dhacsanno. Ninkii reerkiisa iyo naftiisa ku dhintana jihaad wey. Inaan jihaadno, inaan jihaadno oo wax alla waxaan heli karno, hadduu hub yahay, hadday gacan ul tahay, hadday af tahay, hadday adin tahay, intaba inaan ku jihaadno oo jimaal horta aan ka bilowna. Annaga jawaabtaan u taaganna maanta waa sida ayada ah. Ha la ogaado arrintaas.
Shirkan waa cabasho ka imaanaysa degmada Beled Xaawo, Soomaalida ku noolay, lagu soo duulay, dhib ujeeddo uu leeyahay iyo kajeeddo uu leeyahay aan la aqoon loogu soo duulay, dad khaasana ku soo duulay. Taas waa saas. Waxaan codsanaynaa, balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Balaayada iyada ah hore baan inta nolo ku sameeyaan afka u qabanna, gacantaa laga sii bixinayaa. Dhibkaas waxaan ka codsanaynaa in degmada khalkhalka inaan la gelinin oo balaayada la wado la daayo. Balaaya hadday timaadana nin walba gurigiisay ugu geli doontaa, ma ogiye inay nin ka leexato ma dhacay doonto. Balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta male. In afka la qabto, Soomaalidu inay af qabato, madaxdu inay qabato, madaxweynuhu inuu afka qabto, nin kastoo wax garanaya inuu afka qabto. Gado waa degmooyin badan, lama aadin degmooyinka kale, waxaa la soo aada Balaxaawo. Danta laga lahaana waa tu gooni ah. Taas waa saas. Waxaa jirta oo ka horreysay dhibabkana gaaray wax la koobi kara ma aha. Rag baa xaniyihii laga bixiya, waa la ogyahay, oo xaniyihii laga bixiye waa wax la og yahay oo cad, loona waayey xal iyo garow ee la yidhi waa ka bixinay, waana ka bixinaynaa, waa la ogyahay. Taas wax cad wey. Qaar baa sariiraha saaran oo la ogyahay oo baralaata ah oo garowsho iyo wax ay leeyihiin midna aan la arag. Waxaa u dambaysay oo adduun weynuhu og yahay rag lugihiisii, xibnihiisii kuwii u waaweynaa in la gooyey, qaarna sambabkii iyo wadnihii iyo kelidiiba ay xabad ula baxday. Rag diriis qaba oo hubaysan oo dowladda u nasba seeganayaana ku sameeyey. Raggii asaga ahaa weeye ragga duulaanka wada, nuuna wada duulaanka. Waxaana idiin sheegaynaa, adduun weynaha u sheegaynaa, indhaha ka dadan mayno. Hadday naga xishoo waayena, maya, ma ka xishoonayno, runtii kama xishoonayno. Waxaan leenaho adduun weynaha u sheegaynaa oo Soomaalida u sheegaynaa, madaxda u sheegaynaa, meel walba u sheegaynaa, dhibkaas ha nala ka daayo, xaqannagana ha nala siiyo, xaqannaga ha nala siiyo, biliistu hana siiso, raggina laaye wuu yaqaanaa hana siiyo, dowladdu ha naga siiso. Annaguna xaqannaga baan rabnaa. Degmadana khalkhalka la gelinaya ha laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkan jaraa'id oo odayaashii u horreeyay ay ka hadleen yaan adna ka hadlahayaa. Waxaan uga hadlahayaa nimanka maamulka sheegan haya oo ku soo duulay degmada oo saraakiisha sheegan haya oo hadda ninka la magac dhab hayo ugu horreeyo. Waa nimanka Magaalada dhiiggayaga bannaystay. 10 nin oo bareella ayaa taallo oo dhabarka ka jabiyeen oo xabad uga jabsheen. Kuwo keliyaha iyo feeraha iyo sanbabaha ka daloolaa yaallo, kuwo addimahoodii la jaray baa yaallo, kuwo waxaa yaalla xaniyaha laga baxshay, kuwo waxaa yaalla inta halka barbaraha lagu dilay argada agteeda daanka looga istaagay baa ku yaa jiro oonaan ka hadlin. Intaa ragga yeelahayo Jamaal iyo taliyaha booliska yaa u horreeyo, xaquuqoodana waa duudsiyeen waana diideen. Waxaan adduunka u sheegaynaa ama dowladda u sheegaynaa, haddii ayna xaquuqdayadina siinin, dhibkaynu hayaan ayna naga daynin, faraha aynana ka laaban doonin. Wax alla waxa aan iskaga celin karna iskaga celinaynaa. Saacaddan laga bilaabo waa noo dagaal, ayagaana bilaabay arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Shirkan jaraa'id waa sidii odayaashii iga horreeyey sheegeen, wuxuu ku saabsan yahay arrinkan aan jeedinayno. Magaalada xasradda ha laga qaado. Jamaal hadday carruurta ku koreen, kabahaanse la gashanaynaa kabaha. Xuseen Giif, Jamaal, dhammaan. Hadda annagana waxaana la yidhahdaa, haddii idinka la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, dowlad federaal saalkeeda wata jamaahiir waxa la yidhahdaana, cid kastaana iska celinaynaa, xabad baan iskagu bilaabaynaa, waa iska kaa celinaynaa. Gurigii hadda aad jebisayna saddex quful, lix qufulood baan kusoo dhufanaynaa. Jamaal, saacaddaa waxay ka bilowdo ragnimadaa iyo adiga. Wasalaamu calaykum.
Waxaa weeye, waxaan u sheegaynaa, aniga waxaan nahay odayaasha Cali Maxamed, oday ka mid ah. Waxaan u sheegayaa degmada dadka sheeganaya, mas-uuliyiinta oo maamulada sheeganaya oo wado foodada ku wado degmada, annaka dadkii deegaanka ahay oo magaalo u nasab sheeganaya baan dadkii magaaladan loogu wada imaadaana. Haddii qorshaha tillaabada la wado iyo edeb darrada nagu soo duulaya la deyn waayo, waxaan u sheegaynaa inaan annakana gacan bir iskaga qabanayn. Maanta kadib uma fadhinayn. Wiilashaanadii 20 jirka baa xanayaa laga tumay, kuwa burbursan oo sariir saaran oo dhabarka burburay, kuwa hadda lugaha go'an uma dulqaadan doono waxay hadda saacaddan ka dambeeyo. Saraakiisha baan u sheegaynaa degmada joogto. Waxaan u sheegaynaa saraakiisha cidda soo dirtay oo madaxweynaha ka koow yahay inay naga qabtaan.